Ilaahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ow kaladii ow ambase markii qisadii hore lasoo sheegay oo Namruud, ara'ayta ayuu dhahay Ilaahay, bal ka waran haddana mar kale, ambase ma og tahay alladii kaaftaanu markaasi way iska silo uun. Aayaddaana waxay daliil u tahay Ilaahay qowlkiisa horay aanu usoo dhaafnay, Allahu waliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur ilaa aakhiri alaaya. Marka waxay ka mid tahay layidhaha min baabi lafi wa nashri mushawish. Marka qofkii Ilaahay hadduu hidaayadiisa uu doono inuu hanuunsho, shay kasta daliil ayaa Ilaahay uga dhigayaa, wax kasta daliilow ka dhiganayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saanica daatadiisa daliil u ah, sifaadka alla daliil u ah. Qofkii Ilaahay inuu hoojiyo u qadirani, sida hadda ninka aan soo maraynay oo Namruud, Ilaahay wax kasta waa ku baadiyeynayaa, quluubtiisana Ilaahay waa tirayaa, oo waxyaabaha masnuucaadka ah oo koonkan Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa lagu garanayo ayaa laga inatirayaa. Dadka ayaaba labadaas qaybood ah, maxaa yeele khalqigu wuxuu u badan yahay wax Ilaahay hoojiyey oo khudlaan uu ku dhacay oo shay kasta ku baadiyoobaya, quluubtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka indhatiray, makhluuqaadka koonkan yaalla aan ku cibro qaadanaynin. Marka hadda qisadii hadda kaafirkii aanu soo marayno Namruud waa gaabneeday, maxaa yeele waxay la xiriirsaneeday wax ku tacalluqaya markaasi ee waxyaabo kaleentood. Laakiin hadda middatan qisadaanu waa dheeraanaysaa, maxaa yeele qisadaanu waxay ku dheeraanaysaa, waxay ka hadlaysaa maa yatacallaqu bilmu'mini, qofka mu'minkaa wax ku tacalluqaya ayay ka hadlaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ow ambase sayidka Maxamedka haw, ara'ayta balka waran kaladii alladii yaad leedahay, alladii kii mara soo maray, mara maray calaa qaryatin qaryo maray. Qaryadaanu marka maxay ahaaday? Waxaa weeye sida qaryadan la weriyey waxaa weeye Baytalmaqdes waaye, asagoo dameerkiisaa saaran, dambiil oo tiinka geedka la yidhaah ku jirana wata, qadax amase weel oo casiirana wata ayuu soo maray. Hadda ninkaas wuxuu ahay marka sida raajixa ah Cusayr weeye. Cusayr waxaa la dhihi jiraa layidhi, ilaah ku cilmaya, Cusayr ibnu Sharkhaya ayaa la dhihi jiray, reer Banu Israa'iilow ka mid ahay. Hadda marka waxa uu ahay waa laysu khilaafsan yahay, laakiin hadda waxaa raajixa inuu weli Ilaahay owliyadiisa ka mid u ahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen maya Khalirow ahay, qaar waxay yidhahdeen maya nin oo kaafir ahow ahay oo bacsiga inkiri jiray, Ilaahay waa hanuun la doonay, kabacdi ayaa arrintaa markii la tusiyey uu kusoo hanuunay. Laakiin sida hore ayaa ugu raajaxsan. Qaryadaana waa Baytalmaqdes, sidaasaa ay mufasiriintu u badan tahay. Waa qaryadii hadda aynu soo maraynayo kumanaankii dadka ahay ay ka carareen, saasna dadaa yidhaahdeen qaryadii hadda aynu soo mari jirnay. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowtida aan soo marayna mar dhow. Laakiin sida loo badan yahay qari meeshaan waxay ahayd Baytalmaqdes ay ahaaday arrintaani qisadaanu ay ka dhacday. Qaryadaasna waxaa kharaabiyey nin gaalahoo majuusi oo la dhihi jiray Bukhtunasar la dhihi jiray. Ninkaasaa kharaabiyey oo dadkii meesha joogana laayay, Baytalmaqdes iyo dhulkaasna baabi'iyey. Bukhtunasarkan wuxuu ahay nin walatu zina ayuu ahay. Wuxuu ahay markaas nimankan hadda markaas Farisiyiinta ah oo reer Faaris hadda Iiraanta ay maaragtay loo yaqaan, nimankaasuu ahay. Nin diin aan haysan ayuu ahay. Bukhtuda macnaheedu waxaa weeye ibnu waaye luqadooda, nasarkuna waxaa weeye magac oo sanam uu iska lahay weeye. Marka waxay arrintaas ugu magacaabeen hooyadiis markii ay dhashayaa la yidhi sanamkaasay ag dhigtaa la yidhi, Oo iska soo qaada sanamay ag dhigtay. Markaasaa ibnu sanam weeye. Markay meesha ku arkeen ayay waxay dhaheen Bukhtu Nasaray dhaheen, ayaga luqadoodaa saas eeday. Nin gaala ayuu ahay ninkaanu oo arlada mashriq iyo maqrib ee afarta markaasi adduunka qabsatay ayuu ka mid yahay, oo labana ay mu'miniin ahaayeen, labana kufaaray ahaayeen, waa kutegi doonaa. Marka sababta uu kharaabiyey ilaaha ku cimila ahlusiiradu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil ayaa kibray, duqyaan ayay sameeyeen. Ummad kastoo la halaago ama la dhibaateeyo dembi ay gasho waayo sideedaba. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabad aydiikum. Wax hadda annaga keliya ummatu Maxamed noo jooga maha arrintaas. Ummadihii annaga naga horreeyey waxaa Ilaahay u cadaabi jiray oo cuquubo loogu ridi jiray dunuubta ay gelayaan. Markay kitaabkoodii ay ka tageen oo duqyaan arladii Ilaahay fasahaad ay ku sameeyeen iyo duqyaan ayaa cadow Ilaahay uu ku diray. Cadowga hadda lagu diraayana hadda cadow Ilaahay uu jecel yaha maahan. Nin kastaa Ilaahay kugu diri karaa. Adiga haddii lagu cadaabaayo gaalaa lagugu diri karaa, muslimaa lagugu diri karaa, cis kastaa cadaab lagaaga dhigi karaa. Marka ninkan oo la yidhaahdo Bukhtunasar, reer Banu Israa'iil markay qooqeen oo kibreen ayaa Ilaahay ku salliday. 600 oo guuto ciidan gaaraya ayuu markaasu ula jahaystaa lagula aaday. Markii uu milkiyey oo gacanta ku dhigay saddex qaybood ayuu u qaybshay. Qayb waa laayey, waa dilaa layidhi. Qaybna waxa weeye dhulkaas Shaam ayuu dejiyey, qaybna addoommanuu ka dhigtay. Dadkii sidaasuu ka dhigay. Qaybta addoomanka uu ka dhigtay keliya ayaa waxay gaaraysay 100,000 gaaraysay. Markaasuu wuxuu u qaybiyey nimankii asaga ka horreeyey oo muluugtahay ayuu u qaybiyey. Marka sidaas ayaa markaasay eeday. Nimanku marka waxay gaarayeen muluugta laftirkeeda asaga ka hooseysa aad iyo aad u tiro badnaayeen, sida la sheegay ee 25 boqor ayay gaarayeen. Markaasaa ninkiiba waxaa ku soo aaday afar addoonaa ku soo aaday. Marka hadda dadkan la qafaalay ayaa waxaa ka mid ahay Cusayraa layidhi. Hase yeeshee Cusayr asaga waxaa laga sii daayey qafaalkii baa laga sii daayey Ilaahay fadligiisa. Maxaa yeele wuxuu ahay isagu nin mu'mina ayuu ahay, dadkaasoo ku dhex darsoomay. Markii magaaladii uu soo maray iyo dhulkii uu aqooni jiray oo markaasi la baabiyo kharaabay ayuu hadalka kanuu dhahay. Marka asagoo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa la tacajubaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ow ambase ara'ayta ka waran kaladii alladii kii mara soo maray calaa qaryatin qaryo, walxaal hiya qaryadaasune khaawiyatu mid dhacday ay tahay calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ku dhacday. Markuu arkay oo la cajabay dhulkan dadkii ku noolaa jiray iyo guryihii ku iili jiray wixii oo dhan baab ay yihiin. Adduunka taariikhda waxaa weeye adduunka kharaab baaxa waa soo maray. Maxaa yeele caalamku takhriibaad badan ayuu soo maray. Wax taariikhda mudawan ku ah iyo waxaan mudawan ahayn intaba way jiraan. Maxaa yeele haakadaa xaaludunya, adduunyadaaba saas. Magaalooyinka hadda qaarkood haddaad fiiriso aad arkayso siday u kharaabeen waa un sidaasoo kalentood weeye, cadaabaa ku degay. Qaala wuxuu yidhi markaas annee kayfa sideebaa yuxyii ou u noolaynayaa haadihi middatan allaahu alla bacda mowtiha dhimashadeeda ka bacdi. Hadalkan wuxuu u dhahayaa layidhi isticdaaman liqudrati illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa weynaysanayay. Marka waxbaa la tusiyey oo ayaguna qudrada Ilaahay tusaalaynaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa amaatahu allaahu, Ilaahay baa dilay asagi. Asagi baa markaasaa mowtada hadda ogow mowtatul ictibaar waaye, tii hadda aan soo mari jirnoo kale waaye. Maxaa yeele qofaan ajashiisi dhammaanin ayaa dhici karta inuu dhinto oo markaasi sanawaad fara badanna isagoo dhinsan markaas waxa weeye markaas uu la soo nooleeyo. Laakiin hadda ma ahan maaragtay qof markaasi la qabriyeeyey oo kale maahane, hadda asagu qof aan la qabriyeynay qofkaasu noqonaysa. Haddii qofka qabri haddii la geliyo Qabriga hadduu kusoo noqdo maba kasoo bixi kariyaba, waa maaragtay taas waxaa weeye curfiga waxuu ogol yahay maahan iyo maaragtay waxa la fahmaayo maaha. Laakiin hadda arrintaanu waa wixii markaasi waxa weeye aan la qabriyeyn waayo, wax qabri ku jira oo markaasi sanawaad fara badan ma kumanaan sanaba qabriga laga soo baxshay. Arrintaas mucjisay aheedayoo Nabiyullaahi Ciisa ayaa Ilaahay siiyey. Insha Allahu tacaala suuradda hadda noo soo dhawo, Suuratu Alcimraanan ugu tegi doonaa. Ilaahay wuxuu horay u diiday inuu soo nooleeyo, awood isagaa u leh, maxaa yeele qiyaamadu waa lays soo bixinayaa, wuxuu doona Ilaahay samaynayaa. Fa amaatahu llaahu, dabeedna Ilaahay isagii u dilow dhahay Alle, 100 caamin, 100 sano. Suma bacdiyeeda bacasahu, Alla waa soo bixiyey. Waxaa loo soo bixinayaa liyuriyahu kayfiyata daalika, si Ilaahay u tus oo maaragta u tusiyo kayfiyada markaasi loo soo bixinaayo iyo kayfiyadii loo dilay loo baro. Marka qaala Ilaahay waxau u dhahay: kam in misaad labista nigaatay meeshaan, imisaad joogtay? Qaala wuxuu yidhi: labistu waxaa nigaaday yooman maalin ow amase bacda yoomin, yoon maalin barkiis. Wuxuu hadda saan uu leeyahaa la yidhi maalintii awelkeeduu hurdayaa la yidhi, hurdadii uu hurdayay uusan ka soo noqonin ilaa 100 sano. Markaasaa waxaa la soo nooleeyey markaane qoraxdu idoo sii dhacaysa. Markaasuu wuxuu u maleeyey maalintii awalkeeda uu hurday aakhirkeedii inay tahay. Lidaa ayaa markaasi meeshaas waxaa laga qaadanayaa qiyaamada laysu soo bixinaayane ayaduna sidaasoo kale weeye, oo qofku markaasi adduunyadan awalkeedii soo dhintay iyo midka marka ugu dambeeya dhinta waxay isla dareemayaan isku waqti markaasi inay maaragtay meesha yimaadeen oo isku waqti lasoo bixiyey, waba lasoo bixiya isku waqti, laakiin waxba inaysan hadda markaasi aysan ku kala fogeyn hawsha. Qaala Ilaahay waxa u dhahay: kam imisaad labista nagaatay? Qaala wuxuu yidhi: labistu waxaa nagaaday yooman yoon oo amase bacda yoomin, yoon barkiis. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska daaye yoom iyo bacda yoom maahine, labista waxaad nagaataa layidhi 100 caamin, 100 sano ayaad nageed, 100 sano ayaad meeshaan tiilay. Fandur fiiriyow dhah Ilaahay ilaa dacaamika, dacaamkaagi fiiri, waa tiinkii oo watay, iyo wa sharaabika, sharaabkaagii casiirka ahay, lam yatasannah, xaal uusan doorsoomin. Dacaamkiisii meesha yiilay iyo sharaabkii waxba isma bedelin, Ilaahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Tagayuraa laga ilaaliyay maca duuli zamaan, zamanku isagoo aad iyo aad u dheeray. Haddana Ilahay wuxuu uri: wandur fiiri, waxyaabo kaleu ku ogaa karaa la tusaa inuu 100 sano maha joogay, dameeroo wataye. Wandur fiiri ow dha Ilaahay ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri sida uu yahay. Dameerkii markuu fiirsho waxuu arkay isagoo meyd ah iyo lafihiisiioo cadcadahoo waa zaman hore baaliyoobay ayuu arkay. Marka wuxuu ogaaday dameerkan markaasi geeridiisuna inaysan dhoweynin, raashinka oo watana markaasi waxba iska bedelo, hadeer uu cuni kariyo. Walinajcalaka markaasi si maaragtay shay maxduufa loogu tacallujiyo, waxaad soo qadaraysaa markuu arrintaas arkay Cuseyr ayaa Ilaahay wuxuu dhahay: facalnaa daalika, arrinkaasaanu falnay, litaclama inaad ogaatid qudrada Ilaahay, iyo walinajcalaka inaanu kaa yeelno, xikmada kale saas weeye, aayatan, aayad aanu kaa yeelno bacsiga qiyaamada, oo bacsiga qiyaamo in laysu soo bixinayo dadki intaas dhinsanay in lasoo bixinayo, iyo walinajcalaka inaanu kaaga yeelno aayatan, aayad oo bacsiga daliil u ah linnaas, dadka aanu kaaga yeelno, dadka aanu kaaga yeelno. Haddana Ilahay wuxuu dhahay: wandur fiiriyow dha Ilaahay ilal cidaami, lafihi, dameerkaaga lafihiisi. Waxyaab lahaa la tusinayo, waxaa la tusinayaa qiyaamo sida dadka loo soo bixinayo iyadana say u sahlanta. Dameerkii lafihiisi fiiriyaa layidhi. Kayfa sida nunshiruhaa aan isugu geeyeyno, qirada iyo amarka nunshiruhaa la yidhaha, markaas aan isugu geeyeyno, ama nunshisuhaa aanu maaragtay isugu dumayno oonu u dhaqdhaqaajinays. Kayfa sida nunshiruhaa aanu u dhaqdhaqaajinayno, ama nunshiruhaa aanu u noolaynayno iska dhitan. Kayfa sida nunshiruhaa aan u noolaynayno, waa soo bixinta weeye. Ama nunshisuhaa aan maaragtay u dhaqdhaqaajinayno, isugu dumayno.
Suma bacdiyeeda naksuuha aan u marashayhayno laxman hilib. Lafihii baa laysu geynaa say isu lahaayeen, hilibkii baa markaasaa la saarayaa. Markaasuu fiirshay ayadoo markaasi dameerkii la iskorsiiyey, hilib la marasheeyey, ruux la geliyey, dameerkii markaasi uu yeeraayo sida caadidiisu ay ahayd uu yeeraayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii tabayana lahu oo u caddaaday Cusayr arrinkaas mushaahado oo ku arkay. Falamaa goortii tabayana oo u caddaaday lahu isaga arrinkaas, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay, cilmu mushaahado aan ku ogahay, ana allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiiru allihi kara inuu yahay. Taasaan aad iyo aad u ogu dhahay. Cilmu mushaahado ayuu ku ogaaday markaas. Markaasuu dhahay aclamu waxaan ogahay ana allaaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara inuu yahay. Hadda markay Cusayr waxaad u jeediinoo qur-aanka ilaahay noogu caddaynayaa isagoo horena cumri qabay in 100 sano meeshaas uu yiilay oo kabacdi la soo nooleeyey, haddana cumriyaalo kale uu sii gelaayo oo arrintiisu aad iyo aad maaragtay cumrigiisa u fog yahay. Waxyaaba hadda markaasi bacdulqisas oo hadda maaragtay nusuusnaan ahaynin oo markaas laga sheegay ayaa jira. Waxaa la sheegay Cusayr markii lasoo nooleeyey madaxiisa iyo garkiisuna waxaa weeye ay madow yihiin. Maxaa yeele markii oo la dilaayey ayuu 40 jir ahay, marka cira kama soo dhalan, dameerkiisa ayuu koray baa layidhi. Markaasuu xaafadda uu deganaa jiray ayuu aaday. Dadkii ziminkaas jooga ayaa inkiray marka, asaguna dadkii buu inkiray. Macnaha dadkii uu is leeyahay asagu dadka aad taqiinaad arki doonta, wax uu garanayo waaye, isagana wax garaayaa la waaye, waba la yaaban yahay. Guryihii ma ahan ilaa hadda magaalo oo aad ka maqneeday 100 sano iyo intaas aad ka maqneeday, hadda waxa weeye maxaad u malaynaysaa? Markaasuu isagoo wahmi ku socdo juqraafiyan iska cabiraaya gurigiisii meeshuu ku yilo iska socday ilaa markaa gurigiisa uu ka tago. Gurigu markaas wuxuu ugu tegay sida la sheegay habar cajuusaha oo indhalla oo fadhiida oo lugaha dhulka ka qaadi kara iska fadhida ugu tegey. Habartaan marka waxay eeday waagii isagu uu joogi jiray oo nin dhallinyaraa uu ahaay, habar joogi jirta waaye oo daahday. Markaa Cusayr wuxuu dhahay yaa haadihi ayuu dhahay, haadaa manzilu Cusayr, cajuusay habay gurigaanu guriga Cusayr ma yahay? Markaasay tiri haa, wayna Cusayr, laakiin Cusayr xaggee jira? Cusayraa la arkahay tiri. Ummadii hore ka mid ahay Cusayr tegeye, waanu weynay waqtigaas laga joogo iyo waqtigaas Cusayraa la arkahay tiri. Markaasay si aad iyo aad ay u oyday xusuusta Cusayr ay markaas ay xasuusatay. Markaasuu dhahay anigu Cusayraan ahayou dhahay. Markaasay waxay tiri subxaana allahi tiri, waama yakuunu daalika, see ku dhici kartaa maa Cusayr naqa kara? Markaasuu dhahay ilaahay yaa i dilay 100 sano, haddana waa isoo nooleeyey oo sidaasaa jirta. Markaasay waxay tiri Cusayr nin oo mustajaabu dacwaahu ahay, aniga hadda waxaan kugu jarribahay tiri, way ugu ooyeyso macnaha dadka akhyaarta ah oo markaasi khayrka iyo wanaagga lagu yaqaano oo lagula soo kulmi jiray ama taariikhda lagu haayo, aad iyo aadaa cid walba ugu hilowsan tahay, ciddii la joogi jirta iskaba daa. Hadday macnaha zaminkii oo isbedelay, dadkii oo isbedelay aragto, aad iyo aaday arrintaasi way murugoonaysaa. Markaasay tiri waxaan kugu tijaabinayaa Cusayr waxuu ahay mustajaabu dacwow ahay, ducadiisa mid la ajiibow ahay. Ilaahay ii baryay tiri haddaad Cusayr tahay indhihii inay iisoo noqdaan indhamalihii oo u jeedaa, si aan kuu arko markaas inaad Cusayr tahay in kale aan kuu sheego. Rabbigiisuu barya, markaasuu labada indhoodow ka masaxay. Labada indhood markii shaybta uu ka masaxay indhihii way caafimaadeen. Gacanta ayuu ka qabtay, markaasuu wuxuu dhahay istaag ilaahay idankiisuu dhahay. Markaasay istaagtay idoo caafimaad qabta ood u qabtay xarig in laga furay. Markaasay fiirisay, markaasay waxay tiri ashhadu annaka Cusayray tiri, Markhaati waxaan ka inaad Cusayr ka tahay. Markaasay waxay la aaday xaafad oo reer Banu Israa'iil degan yihiin, ayaguna meel naadiyo ay halkaas ku lahaayeen ayay joogeen. Majliska marka waxaa joogay Cusayr wiilow dhalo waagaas uu ka tegayaa joogay marka, oo markaasi 128 sano jira. Cusayr oo hadda socdana wiil yar waaye marka, ilaa asaga waxa waaye intii uu adduunkan ka maqnaay iyo intii kale waxba looguma darin. Wiilkankiisaa wiilasha uu dhalaa odayaal duqowshaa iyaguna ah. Markaasay habartii waxay naadisay, warkan waa Cusayr, waa idiin yimiday. Markaasay ku beensheen. Markaasay waxay tiri, aniga ifeeshay tiri, waad ogeedeen oo indha ma qabin oo luga ma qabin oo sidaasaan ahay. Ducadii Ilaahay ii baryey ayaa xaaladdaanaan ku soo laabtay tiri, oon rooraaya. Dadkii oo dhammaa soo kacayaa layidhi. Markaasay soo qaabileen. Wiilkiisiyaa marka waxau dhahay, aabbahay waxaan ku aqiinay calaa bar oo markaasi madow, bar madow ayuu wuxuu ku lahay labada garab dhexdooda oo bil oo kalaa, balaan ka fiirshow dhahay. Waa fayde markaas sidii uu ku arkay. Marka Bukhtunasar ninkan la yidhaahdo intuusan Baytalmaqdes kharaabin ayaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Cusayr wuxuu dusha ka yaqiinay Towreed uu ka yaqiinay. Asaga keligiis ma ahayne 40,000 oo nin ayaa taqiinaa layidhi. Inkastoo hadda sida raajixa culammadu yidhaahdaan kutubtii naga horeysay ambiyada iyo dad khaas ahoo oon koobana ay yaqiinay, laakiin waa suurtagal weeye. Marka hadda dadkii saasay waa dhammaadeen, wax nuskhahoo Towreed laga haayana ma jirin, axad Towreed yaqaanana ma jirin, meel cidlahay iska taagnaayeen. Towreed lagu akhriyaa layidhi marka, markaasuu dusha ka akhriyey asagoon waxba ka dhimin, xaraf ka dhimin. Nin oo markaasi dadkii la qafaashay owlaadiisa ka mid ah oo dadkii Baytalmaqdes yimidaahay, markii Bukhtunasar la halaagay kabacdi ayaa waxau dhahay, aabbahay ayaa wax awoowahay amba abkowgay waxuu iga sheega u dhahay Towreed in la duugay maalintii maaragtay annagana la qafaalanayey, geed oo karama oo canaba hoostiisaa lagu duugay. Haddaad maaragtay geedkaas itusisiinow dhahay, maya aniga jadkaygii, maya jadkaas awowihiisa ayaa waxaa lagu duugaan dhihi lahay, ayaa waxaa lagu duugay maaragtay karamkaas hoostiisa. Wiilkiia marka waxau dhahay, awoowahay maaragtay meeshii lagu duugay haddaa itusiin karamka lagu duugay waan idin soo bixinayaa. Marka way la tageen, karamkay la tageen jadkiisii, way fatasheen, meeshiia markaasaa laga helay. Laakiin waxaa weeye karamka laftigiisa inkastoo duqaas shaybkaa lagu duugay, towreedna meesha asna lagula duugay, oo waxa weeye meeshay iskula wada jireen, meeshii markaasay ka heleen. Markaasaa waxaa loo bandhigay wixii ay Cusayr u meeriyey iyo wixii markaasi meeshaas laga helo laga soo baxshay godkaas. Waxba iskama khilaafin. Marka reer Banu Israa'iil marka hadda ay fidnoobeen, Cusayr ibnullaahi waa kuwa dhaheen mugta, waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wa qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah wa qaalat inasaara almasiix ibnullah. Fidnada reer Banu Israa'iil waxa ku rida waxay aheedaa layidhi, Towreed markuu dusha saas ugu akhriyey oy markaas arkeen ayay waxay yidhahdeen waaba ibnullaahi ay dhaheen, Ilaahay wiilkiisiba waayo, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira.